Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada, ayaa si rasmiya daboolka uga qaaday go'aan ka soo baxay xukuumadda, kaasi oo ku aadan in albaabada loo laabo xaruntii kiniisadda diinta Kaatoliga loogu talagalay in lagu fidiyo ee gudaha Hargeysa, oo muddo ku siman ku dhowaad 30 sanno markii ugu horreysay dib loo rabay in loo furo, taasi oo maalmihii ugu dambeysay shacbigu si weyn u hadalayeen, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay jirin dhaqaale xukuumadda ka soo kaadhay dadkii ku howlanaa dib u furidda kiniisaddan.
Maantoo taarikhdu tahay 3dii bishii Ogost 2017-ka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah mahadleh, Nebi Maxamed baa maamuus leh, sala Allahu caleyh wasalam. War-saxaafaadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kiniisadda, taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan, kiniisaddan waxa uu gumaystihii Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka shanaad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimmada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: 1, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kiniisadda. 2, in kiniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30kii sano ee u dambaysay. Allah mahadleh.
Dhawaaqan xukuumadda ka soo baxay maanta ayaa ku soo beegmayey iyadoo maalmihii laga soo gudbay ayse soo tarayeen dhawaaqyada kala duwan ee haldoorka iyo sidoo kale labeynta bulshada Somaliland ay ku diidayeen in dib loo furo kiniisadaasi. Waxaana go'aankan xukuumaddu qaadatay, haddii sidiisa u dhaqan galo, uu noqon doonaa mid si weyn shacbigii walaaca xoogan uga qabay ay ugu diirsadaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.